Xaflad loogu magac daray xuska nabad jacaylka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Jigjiga Stadium. Xafladani oo kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, marti sharaf ka socota heer federaal, odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo hogaanka dhaqanka ee dowlad deegaanka Oromiya ee loo yaqaano abaagadhayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo culimada diinta. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay taliyaha guud ciidanka Liyu Booliska, Jenaraal Maxamed Sheekh Axmed, iyo dhammaan laamaha amniga ee dowlad deegaanka. Ugu horreynba ciyaartan ayaa waxaa lagu daahfuray ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay laba kooxood oo ka kala socday jaamacadda Jigjiga iyo ciidanka Liyu Booliska, halkaasi oo guusha ay ku raacday ciidanka Liyu Booliska 3 gool iyo 1, madaxweynuhuna uu guddoonsiiyey laba koob. Kadib xafladda waxaa khudbadda bilaabay maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda nabaddu ay leedahay.
Nabadgelyo marka erey la leeyahay waa erey afka ku fudud, laakiin marka la macneeyo aan laga baxaynin saacado iyo maalmo. Aniga oo isku dayaya inaan in yar dul istaago waxaa nabadgelyadu ay tahay, waa waxaan soo qaadan lahaa mahmaahyo Soomaaliyeed oo kow iyo laba ah. Waxaa jirtay maahmaaha Soomaaliyeed oo odhan jirtay: "Nabad baa naas la nuuga leh." Ta labaad, ninkii nabad hayaa nasteexa taliya. Ta saddexaad, rag gogashii waa nabad. Ta afraad, nabadi waa geed hadh weyn. Ta ugu dambaysa een odhanaya ee mahmaahda Soomaaliyeed waxay tahay: intay nabadi jirtaan nin walba laba nin la eg yahay.
Waxaa halkaasi abaalmarin madaxweynuhu ku guddoonsiiyey ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida oo uu guddoomiyey Jenaraal Maxamed Axmed Sheekh Maxamed, iyo xafiiska caafimaadka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska beeraha iyo kuwo kale. Intaa kadib hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yare, ayaa isna mikrofoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Arrintaas oo ah mid maaragtay gun u ah saldhigga nabadda. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo inaan maalinkan halkan kaga soo wada qayb gallo. Waxaana soo dhowaynaynaa dhammaan martida kala duwan ee isugu jirta madaxda heer federaal, kuwa ka yimid deegaanada kale ee kililada kale.
Madaxweyne Mustafe ayaa sheegay inaanay ahayn maanta in laysugu imaado keliya muusig iyo xaflada ee ay tahay inaan idin xasuusino ahmiyaddu nabadda ay leedahay iyo hadda ka hor nabadgelya darrada aada soo marteen, islamarkaana loo baahan yahay in nabadgelyada la adkeeyo, laamaha amnigana laga taageero. Intaa kadib waxaanu waraysi kala yeelanay wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Sheekh Xasan Iimaan, oo ka mid ahaa xafiisyadii soo diyaariyey xafladani. Wasiir, kusoo dhawo Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan, waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiir, bal ka waran ahmiyadda uu deegaanka u leeyahay shirkan nabadda?
Nabaddu horta waxa weeyaan, waad og tahay, haddii meesha ay nabad oolin, diinteennaba sheegtay wan nabadda weeye, wax kale markaas soo dabagelaya. Marka waxa weeye nabaddan loogu talagalay ayaa annagu waxa qayb xafiisya isboorti ahaan waxaanu ugu talagalnay inaan laba kooxood soo diyaarino, labada kooxood oo Liyu Booliska iyo Jaamacadda Jigjiga. Ciyaar fiican oo dhammaystiran bay soo bandhigeen, dadkuna aad iyo aad uga heleen. 3-1 waxaa ku guulaystay kooxda Liyu Booliska. Runtii waxaan leenahay nabadda hal la xoojiyo. Nabad haddaanan jirin, wax alla wax inoo hagaagayaa ma jirto.
Dhanka shacabka waxaan aragtidooda wax ka weydiinay ugaaska loo yaqaano Ugaas Cabdi Axmed Xaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamedin wala ali saxbi wasalam. Bulsha TV aad baa u salaamata, waa mahadsantihiin.
Ugaas, waxaad ka warantaa bal shirka nabadda iyo ahmiyadda deegaanka uu leeyahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa magacayga la yihahdaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Axmed Xaashi. Runtii aad baan ugu faraxsannahay kulankan aan ku kulnay maanta Jiga, shirkan lagu qabtay nabadda. Waxay dareensiinaysaa inuu deegaanka Soomaalida yahay deegaan nabadda jecel, nabaddana ugu horreeya. Waxaana jecel lahaa insha Allahu tacaala in deegaamada kale Itoobiyana aan sabab ugu noqono nabadda aan haysano inaan gaarsiino. Welibana waxaan sii jecel lahay dadkaan jaarka nahay ee Soomaaliyeed ee heebta iyo diinta iyo dhaqanka iyo afka aan wadaagno, iyaga qudhooda in nabadda aan haysano inaan gaarsiino aan jecel lahay.
Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV, Jigjiga.